Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhawaada casharkeena saddexaad oo softwarekeena Adobe Illustrator oon ku baran doono qeybteenii interfaceka, waxaan dhihi maagay qeybteenii toolska aan ku baran doono. Toolsku waxyaabaha muhiimka ugu muhiimsan ee markaad isticmaalaydo applicationada kala duwan, softwarada kala duwan ay leeyihin, shirkadaha kala duwan ay leeyihiin. Markaad isticmaalayso, application aan tools la socon ma jiro, mana shaqey karo. Dabcan tools marka waxay la shaqeyn doonaan documentigaa soo qaadanayso. Wax kastoo soo qaadato, meesha keento, tools ayaa la shaqeyn doona ama toolskaas ayaad uga shaqeyn, howl ka qaban doontaa. Marka toolsku wax ugu muhiimsan ee la isticmaali doono halkaa marka la joogo ee importantiga ah. Haddaba waxaan ku leeyahay casharka la soco, casharkan hore gudageli doonaa. Soo dhawow, daawade. Intaadan casharkan hore gudagelin, channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan duruustan tixanaha ee halkan ka bixi doontaa. Haddaba dhawow, saaxiib.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan ula gudagelaynaa casharkeenna oo aan caawi ku baranayna, sidaan hore usoo sheegnaba, toolska iyo waxyaabaha ay yihiin. Haddaan theoryga hore usoo sheegnay, hadda waxaan gelaynaa qaybta practicalka ama waxaan fiirfiirinaynaa, bal introduction ka bixinaynaa guud toolska. Dabcan toolska waxa ugu muhiimsan, sidaan hore usoo sheegnay, ee markaad isticmaalo softwareadan ama editingka loo isticmaalo ama kuwo kaleba ahaadeen, waa waxa muhiima toolsku markasta wax ku qaban karta ama hawsha kuu fududeynaya. Hagaag, toolsku waxa qeybtaas bidix kasoo muuqanaya laga soo bilaabo kaas oo loo yaqaano haddii la kurayn selection tool, ilaa iyo qeybo kaloo halkan kusii jiro oo badan ayaa ka mid ah. Hagaag, haddaba toolska waxay wax ay ku shaqeeyaan oo markasta workspacekan dhexdeeda gudahooda ayaa looga shaqeynaya. Si hore usoo sheegnay, workspacekan ayaad uga shaqeynaysaa gudaheeda oo qeybtan workspaceka halkan ku taalla ayaad ku shaqeyn doontaa. Waxaa soo dhigto, bal hadda waxaan soo qaadanayna, bal shape ayaan sameynaynaa. Waa gaari doonaa insha Allah shapeski qaabka loo sameeyo sida ay yihiin. Shape oo kale markaan soo qaato, shapekaas ayaan wax ku fiirfirinaa, bal sida ay yihiin wax ku practiceynana, wixii qaadanaya, wixii kalena kor baan ka sharaxaynaa. Kan oo kale u sarreeya oo kale waxaa loo yaqaanaa, haddii aad soo haddaan soo dhaweeyo ama aba maaragtid, selection tool ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale V-na waad ku dhufanaysaa computerka. Haddaa V ku dhufato, isagoo hadda tool kala joogo, haddaan V ku dhufto, kii hore ayuu ku noqonayaa, uu tegayaa. Haddaba waxaa lagu talagalay haddii la kureeya selection toolkaas in waxna lagu doorto, sidoo kale wixii aad u baahantahay ku doorato markaas, sidoo kale si lamidana aad ku dhaqaajiso, oo waa move tool, oo waxaad arkaysaa halkaas ayaan gey karaa, halkaas ayaan gey karaa, markaas meeshii aan rabo ayaan gey karaa, oo sidoo kale waa move tool. Okay, dhanka bidix waxaa ka xiga haddii la kuran yahay wax loo yaqaano direct selection tool, isagana oo lagu talagalay markaan ku dhufto in pointskaas, anchor pointska geesahaas, pointska geesaha ka muuqda karo in uu dhaqaajiyo ama qayb kamida uu soo bedelo ama sawirka lagu xodo ama shapeka lagu hagaajiyo lagu talagalay. Tusaale ahaan, hadda halkaa hadda istaago, markaan pointiga istaago, point ayuu yeelanaya, waad aragtaa. Shapekan wuxuu yeeshay dhowr point ayuu yeeshay, waad aragtaa. Marka pointigaasoo kale haddaan qabto, saa usoo jiidoo kale, waad ujeedaa, sidaas kale noqon karaa. Kaas haddaan click siiyo, jiidoo kale, si kale ayaan udhigi karaa. Marka haddaba midkaas waa mid markastaba dee kun direct selection tool ayaa loo yaqaano, oo hadba nooca bagees ayaa loo jeedaa, bagees ayaa loo isticmaalaa. Kan wuxuu la shaqeeyaa, ku xiga wuxuu la shaqeeyaa waxa loo yaqaana magic wand tool. Wuxuuna la shaqeeyaa markii lasoo geliyo waxyaabaha dee la kuuraya aad markaas dee la kuuraya sawira oo ah transparent ah, ama sidoo kale dee la kuuron yahay shayba adag lagu talagalay markaas lagu habeeya, lagu sameeya lagu talagalay. Kana kale waxa loo yaqaana surface waa lasso tool, oo asagana sidoo kale waxyaabaha markaas hadii doonaysa in doorato kale ama sawirado kale deerto kale lagu hagaajiya, lagu sameeyaa. Kan waxaa loo yaqaana haddii la kuuron yahay pen tool ayaa loo yaqaana, oo pen toolka ugu fiican ugu badan loo isticmaalo. Pen toolku waa falaartaas dheer oo aad ku sawirayso markaas hadii la kuuraya waxyaabaha hadii la kuuraya kalaraha ku sawirayso, ku sameynayso weeyaan. Okay, waxaa nagu xigdaa pen toolka, asaga dhowr xabo kala. Marka saasaad u isticmaalaysa isagana, oo waxaa lagu talagalay markaa wixii la jiidayo kale sawirka hadda meesha ka jiido, kaas geedo kale inaad isku isticmaasho lagu talagalay, oo aad markaa shape ku sawirto. Waxaa kuu soo haray qaybo badan ayuu lafirkiisu leeyahay. Anka wuxuu leeyahay add anchor point, mid lagu daraayo haddii aad ka jaraydo, haddii aad markaa hadii la kuuriya mid baas sameynayso kale ama point kale haddaad ka jarayso kale, midaa ka jaraydo, midaa ka jarta, midaa ku darta, inta waa leeyahay. Marka insha Allah markaan isticmaalanay arki doonaa binal cream. Markaad doorato kadib ayaad ka jari doontaa binal cream. Waan arki doonaa qaybahaas ayagana. Waxaa noogu xiga wax loo yaqaano haddii la kuriyan type tool, oo lagu talagala asagana in qoraal lagu sameeyo, wax lagu qoro. Qoraal ayaa lagu sameyn doonaa asagana, qoraal ayuu kuu sameynayaa, oo markaasoo kale qoraal ayaad ku sameynaysaa, qoraalkaasoo kale ayaad ku sameynaysaa, oo qoraalkaad u baahan tahay ayaad meeshaas ku qori doontaa markaas. Waa hagaag, waxaa noogu xigi doonaa markaa type toolka, waxaa noogu xiga shapes ama rectangle tool iyo dii la kuriyan shapeski iyo qaabab kala duwanaayo. Markaa shapeska noogu xigi doona, halkan ku arki doono qaybtan haddii la kurin. Sidoo kale isagana haddii la kurinaya curvature type ayaa loo yaqaano, oo haddii markaas asagana aad waxyaabaha wax lagu talagalay jiidmayo oo kale markaas ama line dheer oo kale aad sawirtoo kale ayaa lagu talagalay.
Ama line-manka oo kale camal, kii hore oo kale camal lamid yahay isaga lafirkiisa. Isagana qaybo badan ku arki doonaa. Haba gees ayaad u jiidi kartaa oo sidaas kale ayaad iskana ka dhigi kartaa oo solid aad jiidi karta ama gees u dhigi karta ayuu leeyahay. Waa hagaag. Intaas waa intaas. Waxaa kuu soo haray hadee la ku roon yahay line toolkan waa isla aragnay, hadee la rectangle waa isla aragnay. Kana brush tool ayaa loo yaqaanaa ama waa hadee la ku roon yahay oo markasta brush tool weeyaan, waa main brush tool. Isagana wax lagu talagalay in markaas wixii aad rabto aad markaa ku jiido, aad ku sawirta ayaa loogu talagalay. Qaybtan hadee la ku yahay shape toolka oo isaga hadee la ku loo isticmaalayo waxaaweye markaas lagu talagalay in markaas meelaha hadee la ku roon yahay pointska kuu soo baxoo kale camal oo kale aad ku jiido ama aad markaas ku waxayso kale lagu talagalay. Isaguna line dheer ayuu marka qaar kuu sawira iyo line-mankii isku darsan karto. Waxaa ku dhex hadee la kuran linekaas dheer oo toosinaysa markasta oo haddana pointe kala go-go-an la ayuu kuu sameynayaa. Kan eraser tool ayaa loo yaqaano. Isagana waxaa loogu talagalay in maarata lagu tirtiro ama wax loogu tirtiro ama meel markaas oo kale lagu kala gooyo oo kale, shape lagu kala jiro kale loogu talagalay. Kanoo kale dee la kuron yahay waa rotate-kii oo dee la kuron yahay aad markaas ku rotate garay karto dee la kuron yahay midka aad markaas kuu dooran. Kanoo kale kuu dooran yahay rotate-ka dahaystoo kale halka geeskaas qabanaysaa, kadibna sidoo kale rotate ayaad oranaysaa, waa kaasaad kala jeedin karto rotationkii. Isagana reshapekan oo kale waa dib u qaabay. Waxaana kale waxaad kuwa abuuraa kale dib u qaabayso dee la kuran yahay qaab kale u yeesho kale camal oo kale weeyaan, oo markaas inta qayb kamida doorato oo kale markaas qaab kale u yeesho oo aad ama dhan kale ujeedo ama aad reshape ku samayso. Isagana waan isticmaali doonaa, waan arki doonaa. Qaybtan dee la kurey isagana waxaa loo yaqaanaa binal cream. Widthka ayuu ku tilmaamaya oo shaygan dooratay ku yaalla meesha width intuu yahay oo kale, halkaa markaa dhigtoo kale ama uu kuu dooran yahay oo kale, widthka ayuu kuu sheegayaa uu shaygaas yahay ama widthkiisa ayuu kuu tilmaamayaa, cabirka uu taagan yahay oo kale ayuu kuu sheegaya oo cabirka ayuu kuu sheegaya. Tusaale haddii shay meeshan kaaga cabiran yahay oo kale oo shay noocaas oo kale kuu samaysan yahay oo kale, hadduu isagoo kuu dooran yahay waxuu kuu sheegi doonaa cabirka markaas saxda ah oo markaa ku fadhiyo ayuu kuu sheegi doonaa. Dib ayaan si fiican kaga arki doonaa binal cream, dib ayaan si fiican kaga arki doonaa binal cream. Waxaa la rabaa shape-ka ama cabirka ayuu kuu sheegaya markaas uu leeyahay shaygan ayaa la rabaa inuu kuu sheego. Okay, waxaa kuu soo haray qeybtan kale geeska, isagana free transform ayaa la yidhaha. Waxa lagu talagalay markaas in aad kula leexdo, ku qalluciso ama ku gagaabiso. Dhowr xab buu leeyahay isagoo lafirkiisu oo waxyaaba badan ayuu leeyahay. Markaas sidaahba markaas adiga ay kula noqoto markaad doonaysid kala ka dhigi kartaa, ama waad ku dheeray kartaa, waad ku weynay kartaa, waad ku kala gaabin kartaa, waxbaad ku samayn kartaa. Yani adigaa markaa khiyaarka iskale. Shape builder tool ayaa loo yaqaanaa kan ku xiga oo hageeskan ka soo xiga. Shape builder tool, shape builder tool wax kale ma qabto. Waxaa lagu talagalay isagana inuu laba shape isku daro, oo haddii laba shape ku abuurin kara, labadaa shape ayaa isku dari doontaa, labadaas shape ayaa isku dari doontaa. Sidoo kale mesh tool ayaa isaguna jiro oo isagana lagu talagalay marka waxyaabaha qaar lagu sawiro. Haddama active nooma ahan, waayo nooma yaalaan sawirada iyo waxyaabaha lagu talagalay. Kanoo kale waa gradient tool ayaa loo yaqaana. Isagana sidoo kale waxaa lagu sawiro midabyada gradientiga oo kale. Haddaad u baahan tahay gradient sameyd oo kale, waxyaabaha gradientiga halkaas ay kaga soo baxaan waad aragtaa, qaybo kala duwan isagoo leh, isagoo dhexda ku yeelanaya. Gradient tool ayaa loo yaqaanaa. Kanoo kale waxaa loo yaqaanaa eyedropper tool ayaa loo yaqaanaa, oo asaga lafkiisa waxaa loogu talagalay in markaas dee la kuuranya lagu hagaajiyo ama lagu sameeyo waxyaabaha sawir markaas aad shape ka soo qaadato kale, shapekaas sawirkaas uu lahaa ama colorkaas uu lahaa sawirka ama shapekaas sawirkaas uu lahaa inaad soo qaadato, kadibna aad halkaas saarato ayaa lagu talagalay oo shape ayuu ku sameeya. Tusaale ahaan haddii aad meeshan shape kaaga abuuran yahay oo kale oo shape saan oo kale ku abuuran yahay oo kale, colorka whiteka oo kaaga duwan yahay oo kale, colorka bedel saan oo kale ku yahay. Haddii mid kale meeshan kaaga abuuran yahay oo kale oo haddii colorkan aad rabto, tusaale ahaan color ka bedelan yahay oo kan oo kale colorkaas kale sii rabto, shape builderka ay qaadan doontaa, kadibna yacni colorka markaas aad rabto ayaad dooran doontaa, kadib colorkaas ayaad meesha geli doontaa. Waxaa qaadanaysa wax loo yaqaano haddii la kuuraya eyedropperka aad qaadan doontaa, kadibna colorka kaas uu leeyahay ayaad meesha ku dooran doontaa, marka ayaad geli doontaa. Hagaag. Tusaalahaan haddii dabcan halkaan tagto, halkaan tagto kale, da meeshan ku dhufato kale, color pickerka oo kale aad raadsato ama halkaan oo kale ku dhufato, tusaalahaan waxaad isticmaali doontaa wax loo yaqaano color pickerka ayaad isticmaali doontaa. Tusaalahaan waxaan tegi doonaa halkan, kadibna markaas kii aan doorto markaas oo kale ayaa la iigii doonaa, insha Allah arki doonaa binal cream. Waxaa kusoo haray kanoo kale, asaga darkiisa blend tool ayaa loo yaqaano. Waxyaabaha qaar ayuu markaas hadda adee la kureyn ama shape ama goobeyn aad sameyd oo kale camal ayaa lagu jiida, lagu hagaajiyaa. Halkan waa qeybta lagu sameeya chartiska oo kale. Haddaad u baahanta charts iyo waxyaaba statistical camal inaad sameyd oo kale, haddaad u baahanta oo kale, meelahan ayaad geli doontaa, meelahan kusoo bixi doonaa.
Qaybtan aan ka muuqata waxaa lagu talagalay haddii la kureeyahay meeshaan areada ama workspacekan aad haysato kale inaad marka ku yaraysato ama aad ku weynaysato markaas. Oo haddii kanoo kale haysato, halkan wuxuu ku siinayaa qayb plus ah. Haddaad rabto inaad kala jeediso, haddaad rabto inaad jeediso, haddaad rabto mid ku darto, waxyaaba badan ayuu ku siinayaa. Oo waxyaaba badan ku siinaya waxaa kamid ah markaas isaga inaad markaas ku tasarufto, markaas aad waxyaaba wax badan ka sameydo ama tasarruf badan ku samaysato oo aad howlo badan ku qabatay ayuu ku ogolaanayaa. Hagaag, hadda kada kana kale waxaan sameynaa laba shay ayaan sameyn, waad aragtay, waad aragtaa. Qaybtan kale hand tool ayaa loo yaqaana. Iyadana waxa lagu talagalay in kanoo kale lagu jijiido marka ama meel lagu dhigo documenti oo kale. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa haddii zoom toolkii wey, oo markaas meesha aad u baahan tahay aad kusoo weeran doontaa, marka rabta kusoo weeranaysaa. Hagaag, intaas haddaad fahantay, waxaa nagu xog daro halkan oo ah haddii la kuurayaa colorka. Colorada meeshan foreground ayaa kan kore loo yaqaanaa, kan hoosena waxaa loo yaqaanaa haddii la kuura background ayaa loo yaqaanaa. Marka daartina kale kormarisoo kale, tusaalahaan backgroundkaas ka dhigta background, background, foreground. Halkaan oo kale haddii la kuuraya waxaa loo yaqaanaa gradient toolka ku jira. Meelahan oo kale haddii waxaa ku jira drawingkii, wax sawirada ayaa ku jira. Halkan waxaa nagu sii jiri doonaa haddii la kuurin toolska haddii tool taqaano uu jiro, halkan ay ka baari doontaa, halkan ayaana ka raadi doontaa, ood kala soo bixi doontaa. Saddexdaas calaamada ku dhufa doontaa, kadibna hoos ay doontaa, halkaas ay kala soo bixi doontaa. Dabcan waxaan filayaa inaad xoogaa haysato ifaale buuxo xoogaa haddii la koro toolskan iyo hadhowta aad dhihi doono maxay tahay kaas iyo kaas, maxaa loo isticmaalaya, midna aysan hadda kuwii badaas geli doonin oo toolskan waxyaabaha loo isticmaalaya badanaa fahantay. Laakiin waxaad si fiican u fahmi doontaa markaan casharkanta gudaha u galno, aan isagoo practical sameyno oo aan markaas halkan wax real life ah oo caadi ah aan ku sameyno, insha Allah, casharadeena soo aadan biidni Illahi alkariim. Haddaba intaan casharkan cashar ku xigo aan ka gaarayno, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Waxaanan kuu sheegayaa inaad channelkan subscribe saarato, sidoo kalena gambaleelka afurato. Haddaad Facebooka naga daawanaysana, sidoo kale aad Facebooka follow tiraado, aad followna soo tiraado, sidoo kalena aad furato notificationka si ay kuusoo gaaraan duruusta dhammaystiran. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.